Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak asxaabteyda. See tihiin xaaladiina? Maasha Allah, walaashiina Hanuush Qurux dib idinkugu soo laabatay. Inkastoo yacni waxyaabo yacni maalmahaas iska maqneed xanuun iyo alxamdulilah hadda, laakiin waa roonahay, maasha Allah. Marka asxaabey, routinekan walaahi mar hore idinkugu talagalay, laakiin hadda walaahi Alla qadar inaa idin soo gudbiyo. Marka saa ujeediinbo, waxaa waaye last routine oo afka furan yahay waaye. Bes bes bes. Marka quraacdeen oo ka bilaabanaya routinekan waxaa waaye isku diyaarinta Ramadaanka waaye, asxaabey, oo last. Marka qolkeen fadhigaa soo hagaajisanay, nadaafada adduunka waa, ma fahanteen? Yaa quraacda waa iska simple, wax yar iskaga soo tuuray le waaye, laakiin waxa ka badan nadaafada iyo howsha la qabanayo. Marka soo dhawaada saxaabteyda qaaliga ah. Inkastoo walaashiina ee idinka maqneed ee xanuunsatay, marka la dhahayo been ma aha. Alla subxaana watacaala siyuu ku tashanaa, bini aadamna siyuu ku tashanaa. Yaa taa ku tashano iyo tan Alla ku tashto inay isku mid noo noqdaan, Ilaahay hanoo kaso. Walaahi asxaabey, horta fiidiyogan walaahi mar hore nii diyaariyo, ma fahmino, laakiin hadda oo Ilaahay qadar inaa idin soo gudbiyo. Marka ma ii codeysneen, cod la-aan oo iga ahaa, anna waa iska xanuunsaday. Fiidiyowgii alaabta oo kan ka horeeyay aa idinkugu sheegay inaa xanuunsanahay oo bagga mar walba laga qabanayo. Baggiyaa marka zaa-id iisii xanuunay, gaas waayaa layidhaha, ma fahmino. Isbitaal agta wareeganaya. Marka habeenkii lali qabanaaba, haddana maqribkii wixii ka dambeeya dhableysiinaa. Walaahi xanuun aan caadi ahayn, subxaan Allah, alxamdulilah inaa dhaho waay. Walaahi xanuun aan caadi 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 ahayn aa igu qabtaa ku dhahay, xanuun zaa-id ma fahmino. Marka isbitaala liila orta xataa, alxamdulilah, laakiin hadda waa caafimaad qabaa, wax kale ma ku maqneen, xanuunkaasaa ku maqnaa asxaabteyda. Marka sorry aa idin leeyahay, saan ma yacni ma rabin ani inay dhacdo, laakiin maxaa ka bedeli karaa? Waa qadarta iyo qoraalka oo Alle subxaana watacaala soo maahan. Marka wax walba in lagu xamdiyo waaye, lagu shukriyo. Almuhiim, hadeertaan caafimaadkayga alxamdulilah waa fiicanahay, wax hadda qaldan ma jiraan, laakiin waxaa idinkaga maqnaay aad iyo aada u xanuunsaday, alxamdulilah. Haddana hooyaa tahay oo yacni xaamilo ah, xanuunada qaar uma adkeysan kartid, alxamdulilah. Laakiin walaahi marka asxaabteyda, marka saasaa jirto, aa idinka dabageynayay, kaas ula socda ma ahane. Waxaa rabe walaahi inaa dhagaha maaldhaha indhaha idinkaga oo yacni waa iga dhuntay oo indhaha idin furaa rabe, ma fahanteen? Sorry, laakiin waa ka xumahay. Marka hadda waa kaasaa. Hadda routinekeena wuxuu ka bilowday canjeer duwis uu ka bilowday, laakiin howsha meesha taalaa ku dhahay deeply cleaning aan caadi ahayn aa ku jirto, ma fahanteen? Waa laisku dhiidhiibaa, xataa an keligay ma qabanaya ku dhahay samreeriiseeyo anigoo yaa inakaa bindhiin wax ku arkaysin. Marka canjeerada saasaa kusoo dhameeyey. Meeshaana dalac bilaash yar oo hoo iga hoo la dhahaa kusoo karinaya. Waa fahmi kartiin hoo iga hoo markaa idin leeyahay, soo maahan? Waa kaas. Marka hadday bilaabataybo. Marka alxamdulilah asxaabe, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Inta hadda igu soo booqatay, inta igu cusub oo subscribe ii saartay, aad iyo aad u mahadsantihiin oo nagu soo biirtay. Inta hore noola joogtayna sidoo kale. Marka walaashiinan oo iska xanuunsatay, walow haddana xaamilna iska ahay oo labo nafal iska ahay oo iska cuslahay, xanuunkaas haddana iisii labeeyey, alxamdulilah. Laakiin hadda wax la sheego, yaa wax la sheego walaahi waa dembi, sababtoo hadda caafimaadkayga sidaa dareemayo waa okay. Marka fiidiyoganna wuxuu idin soo gaarayaa first day of Ramadan, insha Allah. Walaahi marka markaasay qorneed ma oohe, wax waqti, wax walba waqti ay leeyihiin, wayna qoran yihiin. Marka hanuushtiina waatana baadiina. Markaana fiidiyogana duuwaya ku dhehe xanuun baabi'iya hadda sas soo laqay.
Fiidiyowga markaa howsha haayo aa ujeediin, walaahi xanuun baabi'iyaa soo laqay, aa sas howsha ku haaya. Yaa u jiifanaya hadaa hooyo tahay? Yaa qof u seexanaysid malaba. Hooyaa ah waa jirna, waa jiifana ma dhihi kartid, inaa isdhibtid le waaye. That's why marka aa kaniini iskaga dawaday. Markii dambe maxaa lii dhahay? Beentaa lii dhahay saaxiib, kaniini waxba iga tari waay. Horta maraa lii waday isbitaal lii geeyey, kadib waa roonaaday, caadi aa noqday. Wabacdeen hal habeen iyo adi 24 hours camal aa kasoo wareegatay, bartii haddana ku laabtay. Haddana waxaa isdhahay dhejis dhejis iyo waxaas camal no. Alwalaa ani waxaa liigu dhejiyey jidkaa wax ku cunaye, weligay jid wax ma ku cunine aniga. Hadoo gaas yaabaa liiga soo dhaq faleebooyin waxaa liisoo siiyey oo iga bi'i lahaa. Waa kana rafaad waa lii waday meesha, waxaa liigeeyey dhejiska, dhejiskii haddana liiga soo sarsaray. Alxamdulilah, habeenkii waa iska seexday, xanuunkin oo igu yaryara dambeeyey. Kaniini yaa laqay marka albaabka maxaa tartiib noo kaniini yaa liqay oo xanuun baabi'i. Habeenkii sidii ku seexday. Subax markaa soo kac, xanuunka markuu iga oo yacni xanuun baabi'iyaha waqtigiisa u dhamaado wuu igu bilaabanaa. Waa cabaa haddana, waxaa isleeyahay dhajiskii lee waa, haddana wuu igu bilaabanaa. Wallaahi markii dambaa ku dhehe xaalad caadi ma ahayn, ma fahmino. Wallaahi markii dambo oo isdhahay xanuunkan dhejis haduu yahay xataa waa lagaa jara meeshuu ku egyahay, maxaa qaldan camal isdhahno, sug bal xanuun baabi'iyaha ha cabin isdhahay, reerkuu taagan yahay, bal fiiri. Marka waa iska dhaafe. Adi 10 saac camal ahayd waa bixi rabay, xitaa waxaa rabay inaa bakaar adeeg wax ka doonto. Waa soo laabtay wadada inta baxayaa soo laabtay. Haddaa soo laabtay waa jooga, waa jooga, xanuunkii wuu zaa'iday, wuu igu zaa'iday, wuu igu zaa'iday. Maqribaa dukaday anuu nab ugu taagan yahay dugtay. Marka sas cishaa uga baxaybo waa raftale rafasho lay galaa ku dhahay. Yaa waa liigu soo kala orda hal mar, maxaa kuu dhacay, maxaa kuu dhacay? Orod gabadha oo deris ahna ilaa kheyr ha siiyee, walaahi i raacday. Marka maamada iyona meeshay noogu imaadeen isbitaalka. Qofkii kuu dhow hore kuusi ordisiina mooye haddaa xaaladda kugu xumaato. Marka waa kaasa walaahi alxamdulilah. Wixii kale oo sheegay dembi waa sidii marka gargareen caafimaad iyo xanuun baabi'i iyo faleebo iyo cirbidkaas wax laisku dartar lii siiyey, dhiigag iyo waxay ka qaadeen. Marka alxamdulilah walaa hadda waa roonahe. Marka asxaabey saas darteeda ku maqnaa, hadeertaan iisoo duceeya Ilaahay inuu igu soo celinin gaaskaas. Walaa ayaantan waan ku dhibtoode. Inta xanuunsan walaa Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u barakeeyo, Allah u saa'idiyo. Anagana Ilaahay caafimaad taam ah yaa Ilaahayna wada siiyo dhammaanteena. Marka albaabadii saan usoo dhaqooyaa asxaabey, war le idin galabo, albaabadii iyo daaqadihii waa soo dhaqa, ma fahmino yaa. Marka waa la kala goostay oo samriiriisa waxay dhahaan dhulkaa dhaqaaya dhahda saaxiib. Haye shaqeyso waa nimaa shaqeysanin hee shax waa ka xaaraan soo lama dhihi jirin. Marka waa la shaqeysanayaa, shaqaa sharaf leh waa shaxaada ceeb eh. Marka dhulkiyaa la dhaqwayaa, walow iska nadiif yahay maalin walba la tirtira, haddana waa la dhaqaa ku dhahay, waxaa la rabaa inuu wax kala noqdo. Marka waa kaasaa asxaabey, soo dhawaada idin leeyahay. Hadda halkaa ila soo gaartay aad iyo aad u mahadsan tahay. Yaa haddaan u cusub tahay, please subscribe noo saar channelka, channelkaaga waaye. Haddii aa horey noola joogtayna waaba dee familkiyaaba ka mid tahoo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ajar iyo caafimaad, ajar iyo xasanaad iyo caafimaadka xataa iskaga dar Ilaahay hadinka wada siiyo dhammaantiina. Marka waa kaas ramuudkii dhalada dhan babsaana loo calaqa mujeediino asxaabe. Yaa ramuudkii dhalada lagu shidaayay meeshaasuu tuuran yahay baahili. Waa kaasa ilaa ilmaha hanoo deysto, ilaa hanoo barkee, wax kaloo la dhahayo malaane. Marka Maxamed Sahal saas yeele, hadda asi dhan waaba ka takhalusa, ramuud kale in la raadiye le waa weli dadoo sii dhibooyaa.
Ilaahay hanoo barakee awlaad. Ilaahay awlaad inta haysatana Ilaahay u barakeeyo, inta haysana awlaad xalaala Ilaahay ha siiyo, anakana Ilaahay hanoo deysto, aamiin yaa rabbi. Waa la iska rabaa, laakiin kastoo iska dhibdhib badan yihiin, waxay kaa haleynayaan maanta waxaa toosi joog, iga leex waryaa macaan joog, marku qeyli, mar garaac, mar burso waay. Marka Ilaahay hanoo deysto, wax kaloo la dhahayo ma lahan. Yaa waxaa dhan oo loo ordooyoba waa awlaadaas dartooda. Markii Ilaahay hanoo barakeeyaa dhihi lahaa, inta haysatana Allah u barakeeyo. Codkeygana hadduu idinku gaaban yahay iskaga dulqaata oo iska dheerdheereysta, saas le mooho. Marka waa kana Samaraa ku dhahay u gacan qaadaya ku dhahay, maasha Allah, xoogeed Ilaah u barakeeyo. Yaa sas ee u dhaqowsaa ku dhahay, Ilaah xoogeeda ha u barakeeyo, maasha Allah. Loo hagar baxoyaa daash qolka ku dhahay, daashaaba iga imaaday. Yaa marka waa kaasaa asxaabe, channelkeena indhaha lagu haayo. Ramadaankii wuu bishtay, maanta koow waaye. Ilaahay kheyrkiisa iyo caafimaadkiisa iyo Ilaahay hana soo aadiyo, Ilaahay hanaga dhigo kuwa laga aqbalo soonka, salaada. Yaa aamiin yaa rabbi. Ilaahay ha inagu daro dadka naarta laga xoreynayo. Ilaahay laylatul qadriga hana waafajiyo, hana haleeshiiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waa kaasaa hadeertaan. Marka waa la tirtirooyaa qolkii, waa lasoo dhaqay, si kal ilaa waa loo dhaqay. Markaa tirtirihiisa u dhiibay, ma fahanteen? Marka asxaabe waa kaasaa, bal channelkayga kor igu qaada. Rafaadka kamarooyo gaalaheedeen marka fiidiyowga duubayaan ku dhehe. Ani xataa kastoo xanuunkaas igu jiray waa iska sii babararay, lugihii way iga barareen, gacmihii way iga barareen, wejiga xataa barar iiga jiro. Waxaa la yaabana bararka, laakiin hadda waa soo ogaado. Isbitaalka markaa tegay baaritaan liigu sameeyey. Marka waxaa layidhahay xinjirta dhiigga kugu badan, dhiiggaaga xinjirtiisa yacni zaa-id uu u xinjiraya ay dhaheen. Bararkii waxaasna waxa keenayo waa dhiigga oo xinjiroobaayo. Marka weligii anima maqlin, daawo iyo waxbaa liisoo siiya isticmaalo, Ilaahay daawaha igu daro. Laakiin haddaa qof idinka mid uu yaqaano xinjirtaas oo dhiig xinjirooga la sheegayo, bal iila soo socodsiiya asxaabe, commentiga igula soo wadaaga waxaa igu dhaantiin. Yaa marka daa hooyo taha uur leedahay, marba wax lagu sheega maano, mar sokor uuraa ku heesa lii dhahay. Haddana alxamdulilah, laakiin sokortaas been ay ahaydbo. Markaa isbitaalo tagay oo baaritaan waaweyn aan sameeyey, caadi sokorteeda normal iska ahayd, 120 meesha laga rabiya joogtay. Marka waxaa laga yaabaa maalmahaasna inay ugu badneed, ileen qofka marba hormoonadiisa iyo jirkiisa wuu isbebedelaa, soo ma ahan? Alxamdulilah. Marka asxaabe dee haddana waxaa la leeyahay xinjirta dhiigga kugu badan. Daawooyin baa liisoo qoray, daawooyinkii hadeertaan isticmaaloyaa. Yaa hadalkan dhinaco lilaayo rabbiyo raxmaano nacafi rabbiyo, hadalkeyga dhinaco hal mar isku qaluuciyey, bal carabka iga qaluucdayso hadda, laakiin caadi waa, ma fahanteen? Marka please asxaabe, wadada 40,000 aan ku taaganahay, nagu tuura asxaabteyda qaaliga. Saan maxaa waaye walaashiin Cadceed, maxaa saan ugu galowsiin? Yaa kor ha loo qaado, kor kor hanuush quruxdiina waa mooho. Moor ee dadaasho adinkana moor aa kor u qaadisiin, laakiin ayadaaba iska wax noqotay, laakiin soo dhib ma lahan, caafimaadka iska muhiim. Haddii caafimaad qaban anaa oo niiga ahaa karin bo idin jecel alaa asxaabteyda way iga caajiseen alaa aa dhahaa, ma fahanteen? Wallaahi hadda ogaa leedeen aan ku dhahay mar walbo alaa aniga asxaabteyda waan ii dawaa ka rabaa aawe. Marka alxamdulilaah, almuhiim waa kaasaa. Maanta Ramadaan koo waaye, Ramadaan mubaarak aa idin leeyahay meel walboo joogtiin. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr dhammaanteena, aamiin yaa rabbi. Marka asxaabay, fiidiyoogin waa kana. Hadeertaan waxaa 15 daqiiqo marooy, ma fahanteen? Waa daldalmooyaale, waana soomanahay, biyo la cabi lahaa xataa waa la soomaya. Marka fiidiyogan meel fog halii geeyo, meel dheer ii geeya, please and please. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Yaa like-tan ii saara. Like-ta waxay naga caawinee inuu videoga meel fog noo gaaro oo issii share gareeyo. Share garena ma kaaga baahanayo, like-ta hadday u badan tahay. Yaa gaalka wuu fiirinaa qofka videogan waa macquul, waa laga wada helo uu dhahaa, uu kuu share gareynaa. Marka haddaadan idinka awoodin, bal share-ta iyo like-ta iskula awoodin, bal like-ta xataa hanaga iloobin oo dhac noogu siiya. Waa kaasaa. Marka daashka yaa la dhaqooyaa hadeertaan, daashkii banaanka aa la soo gaar. Marka howsha waa soo wax badan oo kasoo tatagaa jira, asxaabe. Hadda waa soo wada gudbinaa dhow bis waaye, waa filim aa la fiirsanooya to wuxuu noqonaa 30 daqiiqo, 40 daqiiqo. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada iyo kugu caajisin, bal hanuushay muhiimadda le ugu qabo, ma fahantay? That's why marka waa muhiimadda idinkaga soo qaqabtay. Maxamed Sahal waa kana iskoobiisa, war hooy naga daa aa taaganaan, naga dhaaf hooyo, iskoobaha ka dhaafa dhuhooya mayuu taagan yahay. Marka anina waa dhaqaa camal, ilaa xoog ha kuu barkeeyo, ilaa ku weyneeyo, yaa howl adaa nici doontid. Marka ilmaha walaa markay yaryaryihiin howsha way iska jecel yihiin, wax walba loo dhiibo way rabaan, wax walba loo diray rabaan. Barandadii taagan markaas wuxuu leeyahay waa dhaqaa, ana dhankeyga ka dhaqaa. Waa kaas, maasha Allah, Ilaahay hanoo barakeeyo awlaadi. Keenaa dhaa, wuu ila orday, wuu la orday. War keen iskoobaha, keen, ma dhaqaysida, keenaa dhuwe dhab waa ka dafa. Marka waa kaasaa, asxaabteyda, soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa halkan nala soo gaarta, aad iyo aad umahadsan tahay. Haddaa noo cusubtaa, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtayna, aad iyo aad kaaga mahad celinaya la joogistaada. Marka waa kana daashkii sidaan quruxda badan hadda lugtaan kusoo raacsiinoonaa, maadaama Ramadaan ee tahay, howshana in layska kala yareeyo loo baahan yahay. Marka waa kaasaa, hadda fiidiyogan idinkaga soo tuuray oo rabay inaan mar hore idin soo diro, yaa haddeena laakiin ay noqoto inaan idin soo diro. Ugu dambeyntii, juhdi iyo dadaal dheer kadib, qolkii fadhiga sidaan quruxda badan aa kusoo design gareeyay, aa kusoo diyaarsaday, asxaabteyda, maasha Allah, Allah mubaarak. Marka waa iska simple waaye barkimaan. Kuwan waxay ka imaadeen sanadkii hore, kuwana waa new, ma fahmino. Marka waa kaasa, asxaabey, decorationkeena waa sidaan waaye, intaan simpleka iska ah yaa walaashiina kasoo tuurtay. Marka waa kaasaa, soo dhawaada. Wax ka badbadin la dhaho ma jiraan, wax yar aa haysatid inaa wax ku quruxsan kartid aa loo baahan yahay maahano yaa. Marka waa kaasaa, asxaabay, intaanaaba naga badanbo. Waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo video.